Wax gawaadhida laysku tuuro oo waddooyinka laamiga la isku dhigo, gaadhiga ordaya si muuqaal TikTok la gashado loo duubo oo naftooda ay halis weyn u geliyeen. Wax wadooyinka gabdhaha yaryar ee maraya lagu qaqabto oo muuqaalo haddana live laga duubto, waa gabdhihii ajaanibtaya oo naasaha iyo dhexda iyo meel walba la qabanayo, weliba qaarkoodna la jir dilay, la feedhayaba. Xabsiga ayaa caawa ay u hoyanayaan. Waxaan ka hadlayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo yaryar oo da-doodu 20 sano ay ka yar tahay intooda badan, oo waayihii dambe muuqaalo la yaab leh oo anshaxumo iyo weliba muuqaalo uu qalbigu ku gariirayo kusoo bandhigayay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Laamaha amniga ee dalka Kenya ayaa ku guulaystay inay soo qaqabtaan 23 dhalinyaro ah ayaa xabsiga Bangani ee magaalada Nairobi la dhigay. Xaafadda Islii ayuu ku yaallaa Bangani. Dadka Soomaaliyeed inta badan way garanayaan, ama xaafadda Islii ayay saaran tahay Bangani, oo waa xaafad ka mid a markii hadda si kale loo fiiriyo wayba isgaadhaybe. 23 dhalinyaro ah oo yaryar ayaa xabsiga ugu jira muuqaalo anshaxumo ah, muuqaalo ka baxsan sharciga oo gawaadhi ordaya, weliba naftooda halis gelinaya, oo gawaadhidii ordaya oo laamiga ku ordaya ayayba isku dhigayaanba. Waxaan ka hadlaya waa muuqaaladan, si fiican u eg muuqaaladan wey waxaan ka hadlaya. Bal eeg adugu, bal eega, waa rag iyo weliba dumar, waa wiilal yaryar iyo gabdho yaryar wey. Arrintan safiirka Soomaaliya horey uga hadlay, wasiirada Soomaalida ee dalka Kenya horey uga hadlay, culimowdiinka horey uga hadlay, ganacsatada horey uga hadlay, annagaa horey uga hadallo, warbaahinta Soomaalida ayaa aada uga hadashay. Ugu dambeyn waxay sababtay in falkii uu sii socdo oo indhaha shacabka Kenyaanka iyo weliba dowladda uu soo jiito. Caawana dhalinyaro 23 ay xabsiga u hooyanayaan. Waxaa rabaa marka bal dhacdadan inaan dul istaaga. Dhalinyaradan ma dhalinyaradii Kenya ku dhalatayba mise waa dhalinyaro horta Soomaaliya ka yimaadeen? Waxaan ay duubayaanse maxay ka faa'iidayaan? TikTokun bay kollaba dhigayaane, TikTokow ma lacag baa lagaa sameeyaa? Maxaa laga faa'iidaa TikTokan har iyo habeen lagu jiro ee dhalinyaradii waxbarashada uga carartay, ee gabdhaheenni ay dhex taagan yihiin, ee ay ku ayagoo qaqaawanun ay dhex buuxaan iyo ayagoo si ah? Maxaa laga faa'iidaa? Waan dul istaagaya. Waalidiinta Soomaaliyeedna arrin fiican oo dhalinyaradan ay ku xakamayn karaan ciddii la garan waayo ayaan iyadana la wadaagi doonaa, oo qeybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka shaashada saaranna waxaan rabaa inay soo wacaan oo dadku ay soo qabsadaan haddii barnaamijkaas ay u arkaan inuu faa'iido u yahay. Wax badan oo badan ayaan uga faa'iideynaya waalidiinta Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga, muuqaalkana meel dheer ha la gaarsiiyo insha Allahu tacala, like hala saaro. Waay, caawa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Bangani ee Islii saaran, xabsiga weyn ee ku yaala, waxaa ku hoyday 23 dhalinyaro Soomaaliyeeda yaryar, da-doodu 20 iyo wixii ka hooseeyuun ah markaad wejiyadooda eegto, maadaama waalidiintooda aanan la wada hadlin, lakiin da-doodu waa 20 unbay ka hooseeyaan. Si kastoy noqotaba, ama 20 ama 21ba, qaarkood waa suuragal inay gaadhaane. Dhalinyaradan 23-ka ee Soomaaliyeed ee hal mar xabsiga la geeyey waxay xabsiga ku mutaysteen arrimo la yaab lo waayihii dambe ay ku soo bandhigayeen barahooda TikTok oo isticmaalaan. Dhalinyaradan waa dhalinyaro yaryar, da-dooda markii loo fiiriyo dadka aan dariska nahay iskuulley ku jiraan ama jaamacaaday ku jiraan, balse kuweenu muuqaalo anshaxumo ah, muuqaalo cabsi ah oo cabsi cabsi ah ayay baraha bulshada soo dhigahayeen oo ay soo duubayeen. Muuqaalada ay duubayeen waxaa ka mid a kuwo hore oo horey looga wada hadlay oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka hadleen, oo safiirka Soomaaliya uu ka hadlay, oo wasiirada Kenya ee Soomaalida ay ka hadleen, oo dowladda Kenya ay ka hadashay, oo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo isagaas xataa Soomaaliya ahayn uu ka hadlay, oo taliyaha ciidanka booliska dalka Kenya uu ka hadlay, oo culimowdiinku ay ka hadleen, oo ganacsatadu ay ka hadleen, oo warbaahinta Soomaalidu ay ka hadleen, oo dadka social media isticmaalo in badan oo kamid a ay ka hadleen, oo ahaa inay dhalinyaradu gaadhigo ordowna ay isku dhigayaan, gaadhigii ordoo laamiga saaran ay isku dhigayaan.
Iyo muuqaalo kaloo haddana kadib soo biiriyeen oo gabdho yaryaroo ka shaqeeya xaafadaha Islii baa jira inta badan ama madow ah oo intay gadaal ka soo maraan baaba naaska la qaban oo tiiti bay dhiho, madaxaba lagu dhufano, bahal feedaa loo sii gelinaya. Muuqaaladaas ayaa sabab u noqday in dhalinyaradaas xabsiga la geeyo. Hooyooyin Soomaaliyeed, waalidiin Soomaaliyeed ay caawa ka walwalaan oo ay dhahaan carruurtiibaa xabsiga nagaga jira. Oo Bangani haddaad tagto aad yaabaysa dadka inta ay dhan yihiin iskugu imaaday ee dhalinyarada xadhigooda iskugu imaaday. Dhalinyaradan laba qaybood bay iskugu jiraan: dhalinyaro dalka Kenya ku dhashay iyo dhalinyaro Soomaaliya ka imaaday oo Soomaaliya ku dhashay. Labadaba way iskugu jiraan, laakiin isku soo dudube waa communityga Soomaalida, waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo yar yara oo la rabay inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, iskuullada bartaan, jaamacadaha aadaan, ayaa wadooyinka inta telefoonmo waaweyn qaateen bay dhabalaq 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 leeyihiin, abaaf muuqaalo anshaxumo ah oo indhihii shacabka Kenyaanka iyo dowladdiiba soo jiitay bay duubayaan. Bal yaabka dhacay, inkaarta nagu dhacday! Ilaahayow awlaadda noo badbaadi, Ilaahayow bulshada noo badbaadi. Soomaalida waxayba noqotayba hadda dalka Kenya gudaheeda markii la dad aad loo hadalhayo oo laga doodo, la yidhaahdo carruurtooda wa kuwa wax ma bartaan, saasay samaynayaan carruurtooda waka. Waa anshaxumo, waa foolxumo, waa muuqaalo run ahaantii bulshadeenna bahdilaya weeye. Markii la fiiriyo gaari ordayoo laami saaran inaad isku turto, nin baaba ku dhintayba, qaarna way dhaawacmeen. Wiil baa dhintay, midna waa dhaawacmeen. Waagi horena waan ka hadlay. Kan kale anshaxumadaana waaba mid kaleoo kii kale kasii daranba. Kii hore naftooda bay halis gelinayeene, kan haddana indhihii bay nagu soo jeediyeen anshaxumada iyo dhaqan xumada ay dhalinyaradaas soo kordhiyeen. Laamaha amniga dalka Kenya waxay ku guulaysteen in dhalinyaradaas lasoo qaqabto si loola xisaabtamo, si la iskula xisaabtamo, si dhaqankan uusan usii soconin, si dhalinyaradu aysan ugu sii dhiiranin, si kuwa dambe ay ugu taamilo qaataan ayaa loo soo qabtay. Ma aha micnaha inay laamaha amnigu ay necab yihiin Soomaalida, ma aha in Soomaalida loo jeedo. Waa la siyaasadayn doonaa, waan ogahay. Looma jeedo Soomaalide, innagii baa layna badbaadinaya, innagii baa laynoo badbaadinayaa, da'yarteeni baa laynoo badbaadinayaa oo laga badbaadinayaa dhibaatadaas iyo foolxumadaas ay bulshada kusoo kordhiyeen dhalinyarada. Caawa horta xabsigay u hoydeen. Taa waa midaas. Waxaan rabaa ehelada iyo waalidiinta Soomaaliyeed inaan u sheego: bal cunugaada la soco. Cunugaada haddii aad la socoto oo aad daba gasho oo aad aragtid in uu waxbarashadii diiday, in uu waxyaabo kale ku jiro, inuu caadaystay uu muuqaal duubis iyo waxa weeye meela galgal, inuu balwad bartay, inuu waxa weeye balwaddu way fara badanta, ta afka laga cuno iyo waxaa jirta mid warwareeg ah. Balwaddu way iska fara badanta. Hadduu qofku waxba baran waayo, warwareegun iskaga jiro, waa balwad. Warwareegaasaa balwad u noqotay. Intaba waa inaad la tacaashid wey. Ha sugin inta ama meel lagu dilayo ama xabsi la dhigayo ama foolxumo uu la kulmayo ama wax xun laguu soo sheegayo ama waxa weeye dad kale uu dhibaataynayo. Ha sugin, ha sugin. Dhalinyaradan adi hadduu xataa balwadu kaa baranin, mid balwaduu la socdaa. Hadduusan mid balwadda lala soconinna, wuu raaci doonaa si warwareegi u warwareegi u warwareegi. Waxaad arkaysaa meelaha qaar haddaad habeenkii tagto oo micnaha aad tonkii aado, sida hadda aad cafe iyo meelaha la yidhaahdo iyo meelaha aad tagtid, dhalinyaradu waagaa ugu barya. Waay, maxaa laga hayaa? Marka cunugaada kaa maqan ama ehelkaada ee iska maqan ee iska warwareegaya, la soco oo gacan bira ku qabo. Gee meelaha dhaqan celinta, meel dhaqan celina gee. Talooyin kaleo fara badanna waan ku siinayaa oo cunuga naftigiisa lagula tacaalaya. Haddaad dhaqan celin geynaynin xataa, lambarkaa bal soo waca oo shaashada ku qoran, si bal aan talooyin badan aan idinka siiyo oo cunugan lagu xakamayn karo. Haddaad weydayna iisoo soo weydii meelaha ay galaan baan bal waxa weeye kugu tilmaami, iyadana iisoo sheeg.